Anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka, afka duqa degmada Boorama, afka shicibka dhammaan degan degmada Boorama, maanta waxaynu joognaa maalintii Ciidal Adxada, maalintii koowaad. Waxaan tahniyadda ciidda u dirayaa dhammaan ummadda islaamka ah meel kastay joogaan, dhammaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, dhammaan ummadda reer Somaliland, ugu horreeya madaxweynaha Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici, dhammaan ummadda reer Boorama. Maanta waxaan ku tukannay salaaddii ciidda Sheekh Cismaan. Waxaan u mahadnaqayaa bulshada degan Sheekh Cismaan iyo dhammaan degmada Booramaba. Waxaan leenahay kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciiddaa ciiddeeda haynagu gaadhsiiya caafimaad qab, cimri dherer iyo
Caam wa antum bikhayr, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kasta ay joogaan, gaar ahaan bulshooyinka reer Somaliland, gaar ahaan bulshooyinka gobolka Awdal, halkan waxaan uga diraynaa hambaryada Ciid al Adxaa oo ah ciid barakaysan. Dhammaantiin waxaan leenahay ku ciida bashbash iyo barwaaqo iyo nabad.
Maanta waa Ciidul Adxaa, waa ciid barakaysan weeyi, siduu nabigeenu sal Allahu aleyh wasalam uu tilmaamay. Wuxuu nebigu ku tiriyey maanta inay maalmaha waaweyn ee ilaagtiisa ku weyn ay ka mid tahay. Waxaan tahniyad ballaadhan aan u diraynaa dhammaan dadka muslimiinta, gaar ahaanna dadka Soomaaliyeed ee meel kastoo ay joogaanba, dal iyo dibadba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa sanadka sanadkiisa Ilaahay amni iyo ammaan iyo iimaan iyo toosnaan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nagu gaadhsiiyo.
Waa Nuux Kadiye oo ka mid ah warbaahinta gobolka Awdal. Waxaan halkan tahniyad ciid ah uga diraya guud ahaanba shacabka Somaliland, shacabka gobolka Awdal, shacabka Soomaaliya jooga, shacabka Jabuuti jooga, shacabka Jigjiga jooga, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan anigoon kala reereebin. Dhammaantiin waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay ciidan ciideeda haynoo gaarsiiyo bashbash, barwaaqo, caafimaad, cibaado suuban. Ilaahay amniga haynoo hagaajiyo, Ilaahay caafimaadka haynoo barakeeyo. Waxaan sidoo kale halkan ka salaamayaa marwadeyda Siciide Axmed Nuur. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamaya eheladeyda iyo qaraabadeeda jooga ee koonfurta Soomaaliya oon leeyahay iyaguna ciid wanaagsan. Aabbahay Cumar Kediye halkan ka salaamaya, walaashay Hano Cumar Kediye iyo caruurteeda dhammaan iyo waxaaskaygaba aad baan u salaamayaa. Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bilkhayr. Saaxiibka Cishqina waxaan leeyahay waa salaaman tahay.
Ciid al Adxa darteed waxaan halkan salaan iyo tahniyad ugu dirayaa guud ahaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay caalamka joogaan, gaar ahaan bulshada Soomaalida ee fahmaysa luuqadda iyo afkaan ku hadlayo. Sanadka sanadkiisa, maalinta maalinteeda Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo, caafimaad ku ciidaan leh.
Ku nool magaaladan Boorama, gaar ahaan xaafadan Sheekh Cismaan, dhammaan ehelkayga iyo qaraabada dhammaan waxaan leeyahay tahniyad baan u dirayaa. Qof kasta meesuu joogo waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland, gobolka Awdal khaas ahaan. Maanta oo garoonka xaafad weynta Sheekh Cismaan yani salaadii ku oognay, Ilaahay salaadaa naga aqbalo, Ilaahay soonka iyo sakada iyo caafimaad qab Ilaahay hanagu ciisiiyo.